Sarifka lacagaha doolarka ayaa gaadhay saaka magaalada Hargeysa halkii abid ugu sarraysay, kaasoo 100-ka doolar lagu kala sarrifinayo 1,020,000 oo lacagta shilinka Somaliland. Sariflayaasha magaalada Hargeysa aanu saaka makarafoonka la dhex qaadnay ayaa sheegay inaanay jirin cid kaantarooleysa korukaca lacagaha doolarka, waxaanay ma jirteen in uu ka gaabiyey Baanka Dhexe ee Somaliland inuu kaantaroolo korukaca aan xadka lahayn ee uu doolarku ku socdo. Muuse Ibraahim waxa uu ka mid yahay sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warramayaa waxa keenay inuu kor u kaco sarifka lacagaha doolarka Somaliland.
Magacayga waa Muuse Ibraahim Muuse. Waxaan furaya bartada magaalada Hargeysa, waxaana sariflaasha magaalada Hargeysa. Hadda imika doorku wuxuu marayaa xaday 1,020,000, midna wuxuu marayaa milyan iyo milyan wax ka yar la. Marka maalka xadku ka baxay waxaas keenaya sababa waxa keenaya waxay abaartii adhiga oo iyada meesha xaday dee kaalintii ka dhex baxday. Waa saameyntii ugu horeysa meesha halkaas xaday jirta weeyaan. Insha Allahna wuu joogi doonaa. Iyo de aduu waxyaaba badan oo isbiirsaday ayaweyaan xaday xaggan xadaadka badan baalka waa markii ugu horreysay halkaa uu gaadho weeyaan xaday Somaliland inta jirtay malaha. Waxaan ku qabanaa dadkii horta dadkii doorka sitay ayaa wax walba ugu cuno tobanka door sito wuxuu koraya ayaga kala furin 100,000 c buu koraya, aniga 100,000 maraya 100,000 c. Marka dadka doorka wata laftooda iyaga waxa moodaa inay xaaladaabari ku jiraan oo doorka kicinayaan oo waxaan jirin bay oranayaan baalku waa intaasoo yaa. Marka adna waxaad doonaysaa dadku ku kalifisaa inaad doontid lacag qaaliya amba qiiba haddii aad sanad aad ku dhufaysid. Marka waxa weeye iminka wuxuu marayaa milyan, midna wuxuu marayaa milyan 20.
Muuse Ibraahim waxa uu sidoo kale sheegay inuu meesha ka maqan yahay doorkii uu sariflayaasha ku yeelan lahaa Baanka Dhexe ee Somaliland ama uu ku kaantarooli lahaa korukaca ama hoosu dhaca.
Doorka baanku ku lahaa aad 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 buu gaabiyey, baanku aad buu gaabiyey, baanku aad buu gaabiyey iyo xaday agaasimaha aad buu gaabiyeen. Marka insha Allah khayr, insha Allah aduu noqonaysaa alla idmo.
Liibaan oo isna ka mid a sariflayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa waxa uu qabaa inuu meesha ka baxday lacagtii shilinka Somaliland ahayd, oo qof kastaaba sida uu sheegay uu doonayo lacag doolara, taasina ay ugu wacan tahay inuu kor u kaco doolarku.
Magacaygu horta waa Liibaan Cali Aadan. Dee sarifkuna maalinba maalinta kasii dambeysay wuu sii biirayuuna waxunbaa kusii kordhayey. Xaaladiisuna wallahi dee imika meel adag bay maraysaa, maciishadii masaakiintiina dee ku dulmantaysan. Annaguna hawshu annagoo qudhaata maaha, dee ganacsata iyo dowlad ba haddaan wax laga qabanin, wax cidi qudhaata wax ka qaban karaysa maaha sarifka. Horta midda koowaad, lacagta dalkan in laga shaqaysay muhiimaddu tahay, oo lacagtii shilin Soomaaliga aad baan cidiba qaadanayn, oo annagoo qudhaatu bay nagu soo hadhay. Kii wax iibinaya annagu buu noo keenaya, kii dowladda ahaa annagu noo keenaya. Lacagtii dalkuba sariflayaashunba kusoo ururtay, suuqa sarifkunba kusoo ururtay gebigeeda. Dee lacagtii laga shaqaysiiyunba iyunbuu sixir bararkan ku jabi karaa. Dee horta waxa in badan baa horta guddiyey macaa dowladdu magacowday, in badan baa la iska xog waraystay. Dee horta xalka in badan waa la gaadhay, laga gaadhay baa baaka, laakiin lagama gaadhin. Waxyaaba badan ugu sababta ka mid waxaa ka mid ah lacagtan jaadka habeen walba la bedelayo, iyadu qaranka dhiigbaxa ku ah ee dowladdu aanay xal u weyday, iyo dadkiinii Soomaaliya lacagtii Somalilantan cidiba qaadanay, oo kii kambaniyada waaweyn habeenkii lacagtay ku xisaabtamaan waa dollar, ee nimada kaasheerka xareeyaan. Lacagta dalka taallaana waa kaashun, dollar bay ku beesgaraysantay. Maca miisaaniyaddeena dollar ku beesgaraysan, miisaaniyadda qaranka dollar ku beesgaraysan. Markaa dee lacagtan kaashkanu haysana waa formula un, wax allaali meel allaali meel ka shaqaysaa ma jirto, ee waxaanu isticmaalna waa dollar un. Markaa dee dowladda laftigeeda dadka dib ha laysku noqdo, dib kaashka si dadka ay u isticmaali lahayn falowgeeda ha la qabto. Markaasuu bas sixir bararku ay jabaya. Lacagii silsilka hadda iyagu horta markii tani soo baxday hawadaba ka baxeen, iyadoon dadka dee tala bixin aan tala badan laga ururin baa lacagta la iska soo daabacay. Dee imika 500 bayba dadku diidan yihin, oo askartunbaaba qaadatay, dadka wax ku cashuuraya qaata tacasaas, laakiin ganacsigii macaamilkii dadka ka dhex baxdayba. Markaa dee taa laftigeeda waa sixir bararkay ka kukatay, iyada laftigeeda tala qaran laguma soo saarin bay la tahay aniga san qaba reegan qabade.
Ugu dambayntii waxaa jirta maamulka bankiga oo guddoomiye agaasimeeye leh, iyagu doorkoodii meesha miyuu ka baxay? Miyaanay wax xidhiidh aydan?
Dee guddoomiyaha iyo xogeeyo labadaba dee way shaqeeyaanoo iyagu dee niman dee magacaabo lacagta inay ilaaliyaan bay u xil saaran yihin, laakiinse guddidii madaxweynuhu magacaabay heer qaran baa waxba ka qaban kari weyday. Markaa guddoomiyana hadalkiisaba daadee.
Guddidii sixir bararka, la dagaalka sixir bararka waxba qaban weyday. Markaa agaasime iyo guddoomiye baano shaqaaley waxba kama qaban kara. Guddidii heer qaran macaa taliyayaasha ciidan ku jiray waxba qaban kari weyday.
Guddoomiyaha sariflayaasha ah Somaliland oo isna goobtiisa aanu saaka ku booqannay ayaa waxa uu ka hadlay waxa keenay sixir bararka ee uu aanaynayo.
Laakiin sixir barar ba'an baa jira, weligiina halkaa muu gaadhin. Marka arrimo fara badan baana ishuwanoo ayaa sababay waxyaalaha fara badan oo ay ka mid yihiin abaarihii nagu dhacay, xoolihii la joojay, doorashooyin aan gallay. Tan afraad ee nagu soo biirteen waxa weeye dekedii oo dalku ku xidhnaayo ku tiirsanaa ayaad mooddaa inuu caajis ka muuqdo oo aan shaqaba ka socono. Iminka maraakiib baa la sheegaya 2 bilood joogta. Marka shilinkana wuxuu ku xidhan yahay mar kasta waa lacagta inaga soo gasha adhiga iyo dekedda Berbera, sida shilinka kolba u qaadato dekedda oo ganacsatada hadda aad u qaadata. Markaa ganacsatadii qaadan lahayd ayaa alaabtoodii dekedii buuxdaayoo ayna shilinku magaranaysa aan uba baahan tahay intan dekeddu. Marka waxaan leeyahay bal arrintaa dekedda iyo sidii xooluhu furmi lahaayeen iyo sidii xukuumaddu inta in tala qaran laiskugu yimaado wax laga qabto, shilinkii wax lagu soo gurman lahaa. Wallaahi arrintu isagoo madaxweynuhu meel fiican dhigay oo dee qodobadii loo baahnaa ee bahalkan wax lagaga qaban karaya uu soo saaray ayaa haddana guddi farsamo loo sii magacaabay. Markaa guddidii farsamo ayaa hakad gelisa howlihii sidii ay u socon lahaayeen. Marka waxaan ku talin lahaa baromal ama qodobadii madaxweynaha ha la socodsiiyo ama bal qorsho kale ha la keenee. Dee in shilinkan ile dowlad iyo dad baa unaho innaga alehe, dad iyo dalna waxaa lagu yahay shilinka Somaliland waa astaanta koowaad ee calanka iyo shilinku. Bal iyo inaan dhalinyarsanin aynaan nafsi ka gelin, aan isku nimaadno sidii waxaan wax looga qaban karayo ha la iskugu yimaado madaxweyne ilaa saddex xisbi ilaa baanka ilaa maaliyadda. Bal arrintan arrin qaran oo deg deg ah looga yimaado shilinka da innagaa lehe yaan laga quusan rajadiisa.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oanu la xidhiidhnay sanoo arrintan sixir bararka wax uga weydiino ayaanay noo suurtagelin markii uu taleefanka gacantiisa qaban waayey. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.